Ra-iisul baarlamanka wuxuu la kulmay islaan qoomuluuda. Dee managa qoomuluud ka dhignay mise guddoomiyaha qoomuluud ka dhigay? Hadday qoomuluud tahay, hadday khaniis tahay, haw iyaga u taala hawshaas. Haddaan ku horeeyo safarka guddoomiyaha, guddoomiyuhu wuxuu tegey shaqo khuseysa baarlamanka iyo shaqada uu hayo, ummadda u hayo ayuu u safray. Maadaama uu u baxay shaqo khuseysa hawsha iyada ana, cidduu la kulmayaa waa cid shaqo kulansiisay. Cidduu la kulmayaa waa cid shaqo ay isu keentay. Cid gaara oo markaa dee arrimo gaara ku shaqa leh kulankeedu wax macnaa ma dhalinayso. Cidduu la kulmaa mar walba waa cidda shaqada guddoomiyuhu ay khuseyso. Islaantan, maxaan ku dhaha, warkeeda imanka baraha bulshada la wado, islaantan waxa weeyaan waa guddoomiyaha baarlamanka ee Netherland ama Holland waddanka loo yaqaan. Dee qof kasta oo guddoomiye baarlamana, ama Yurub ha ahaado, Carab, Africa ha ahaado, dee guddoomiye wuu la kulmaya, shaqadaa kulansiisay. Qof kasta oo ah, maxaan ku dhahdaye, shaqo baarlamaan haya oo markaa dee guddoomiye iyo wixii u dhigma ah inuu la kulmo shaqadaa kulansiinaysa. Arrinta innaga na khusaysa waxa weeyaan, inagu dee qofkan maynaan dooran, islaantan maynaan dooran. De inagu islaantu dee Soomaaliyeed maaha, waa qof Orobiyaana, waa qof waddankeedii joogta, waa waddankeedii bay madax ka tahay. Hadday qoomuluud tahay, hadday khaniis tahay, haw iyaga u taala hawshaas. Hawl innagayna khusaysa maaha. In markaa laysu, maxaan ku dhahdaa, laysu barkiyo oo la yidhaahdo ra-iisul baarlamanka wuxuu la kulmay islaan qoomuluuda, dee managa qoomuluud ka dhignay mise guddoomiyaha qoomuluud ka dhigay? Guddoomiyaha hortibee qoomuluud ahayd, dabadiina way ahaan doontaa. Maxay naga khuseeya innaga? Hawsheed hawl inoo taallaba maaha. Siduu la kulmay, dee kulanka waxaa keenay shaqadaa keentay. Qaar kale oo iyagu islaantanba hadday doonaan ka tun weyn oo arrimaha qoomuluudka iyo khaniisnimada ka shaqeeya ayaa waddanka yimaada, ay hay-adaha yimaadaan, hawlahooday wataan. Dee inagu maynaan dooran, dad aynu dooranay inagu inagayna matalo maaha. Waddan Holland la yahday matashaa, waddankooda raalli kaga ah qoomuluudnimada iyo khaniisnimada, waddankooda raalli kaga ah. Innaga waxbay nagama khuseeyaan hawshaas, hawl noo taalana maaha. Arrinta booqashada ra-iisul baarlamanku waddankooda oo keliyana gaarkuma aha, wadamo badan buu booqanaya, waddan kastoo dani gashaba wuu booqanaya. Cidduu la kulmayaana mar walba waxay ahaanaysaa cidda isaga shaqada ay ku kulmaan ee dee baarlamaanka iyo baarlamaanada caalamka ayay ahaanaysaa. Haddaba arrintan social mediaha ilaa shalay ama doraadoo kale aada u haysatay ee lagaga hadlayo ee la leeyahay ra-iisul baarlamankii wuxuu la kulmay islaan, maxaan ku dhahdaye, dadkan liita ama dhaqan xumada qoomuluudka ayuu la kulmay. Dee waxaad moodaa inay meesheedii hadal meeshiisi dhacay maaha, waa hadal meeshiisi gafay weeyaan. Dadka arrintaa ku mashquulsanna dee waxaa laga yaabaa inaanay fahansanayn inay islaantani horta tahay ra-iisul baarlaman, ay maxaan ku guddoomiyaheeniina sababtu ula kulmay inay tahay dee sababta baarlamaannimada. Laakiin wax halkaa ku jiro oo kale oo laga raaraadiyo oo dadka odhanaya sharcigii khaniisnimada ayaa lasoo nooleynaya ayaa iyaguna u baahan in kelmad la yidhaahdo. Waxaanu leenahay sharcigaas waa kii saqiiray baarlamankan, baarlamankii ka horreeyey waa kii ku saqiiray. Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc fashilmay buu ahaa. Dee soo noolayn iyo soo noqdna uma yaallo baarlamanka. Arrintan la yidhaahdo qoomuluudnimada, Ilaahay subxaana wa tacala de halka diinteenu ka taaganta waa garanaysa. Dad islaam aynu nahay, islaamnimaduna dee maaha wax afka laga sheeganaya maaha, waa qofka de inay ka muuqataa oo islaamnimadiisu dee qofka uu maaragtay bays ka dhigtaa. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aayadaha qur-aanka ah ee faraha badan ee qoomuluudnimada dadka nolosha ka dhacay Ilaahay kaga hadlaayey, Nebi Luut, nebigii qiimaha badnaa, qoomkiisii weeyaan, isagoo arrintaa ka dhawaajinaya ayaa waxau yihi Ilaahay subxaana wa tacaala: id qaala liqowmihi wa Luut wa Luutan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxisha. Qoomkaygiiow, waxaa la timaadeen wax liita. Faaxishadu waa xumaantii ugu liidatay weeyaan. Wuxuu hoosta ka calaamadinaya markaa maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Cid idinka hormartay xumaantaa oo idinka hortiin lagu arkay ma jirto. Waa xumaanaa bilowdeen, waa dhaqan xumo aa bilowdeen, waa liidasho adduunyada aa ku soo kordhiseen. Suuratu Naml isagoo mar kale ka hadlaya: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. War ma waxaa la imanaysaan xumaantii idinkoo arkayo ujeeda? Waa arrin la yaab leh. Ainakum lata'tuuna rijaala shahwatan min duuni nisaa. Ma intaad dumarkii Ilaahay idiin xalaaleeyey sharafta lahaa ka tagteen ayaad ragga shahwo iyo baahi u doonanaysaan? Waa arrimaha la yaab kale ee Nebi Luut uu qoomkiisa ugu caqli celinayo weeyaan. Dadka maanta waxaa ku mashquulsan ee waxaa shaqo ka dhigtay, intaas oo kun oo sanood bay dib u tallaabsadeen. Nolosha waxay looga baahnayn horumar samayso, intay dib u dhaqaaqeen ay dib u kaceen Ayay ilaa qoomuluud dib u tallaabsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaaraadka ugu liita ayuu Qur-aanka ku cabiray. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey ciqaabta tii ugu liidatay ayaa Ilaahay mariyey subxaana wa tacaala. Xumaantan ay sameeyeen darteed, mandaqadii ay ka deganaayeen, meesha ay ka deganaayeen dhulka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala mandaqadii baa lala gooyey. Malku Jibriil baa Ilahay usoo diray, meeshay deganaayeen baa lagu rujiyey. Intuu sidaa garbihiisa mid kamida u geliyey ayuu kor ugu qaaday, samaawaadkuu ku dhoweeyey, ilaa ayda iyo xoolahooda cidoodii samaawaadka laga maqlay. Halkaasaa laga soo daayey mar labaad, walmu'tafikata ahwa, halkaasaa laga soo daayey dhagxan naarta Ilaahay ka keenay oo qof walba magaciisa wadata, musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin ayaa lagu karbaashay, dhulkaa lagu daboolay. Xumaanta intaa leeg iyo ciqaabta intaa leeg ee Ilaahay mariyey subxaanahu wa tacaala, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, Ilaahay yidhi, halkoodii sare iyo halkii hoose laga yeelay. Waxay dadkaasi ku kasbadeen inay fitradii bini aadmiga ka gudbeenoo waxaan liita ee inay raggu ragga wax ka dayo inay dariiqaa qaadeen. Dadka maanta taa u ololeynaya, laabta u garaacaya, waxaa naf ka daya, waxaanu leenahay Soomaaliya waa waddan islaama, waxaa dariiq ugama furna, wax uga furan dariiq qoomuluud Soomaaliya dariiq ugama furna. Laakiin waxaan ku dareensiin lahaa Maxamed, adiga iyo dee dadkan dhegeysanayaba, arrintan qoomuluudka dadka u hadlaya aada mooddo inay magaranaysa ay ku xiiqsan yihiin, waxa ku hoos jiro waxaanay fahamsanayn. Hadday fahmi lahaayeenna mabay soo hadal qaadeen. Xeerkan waxa ku hoos jira in zinada la fasaxo oo zinada laga horbayro oo la yidhahdo dadku de way heshiiyeen, maxaa ka rabtaan? Labada qof way heshiiyeen, maxaa ka doonaysa? Laba qof oo qaangaadho mas-uul bay ahayn, way heshiiyeen, ciqaabta wadaan maxay tahay? Oo la yidhahdo gabadhu dee ninba iyadoo xaasle bay suuqeeda iska gelaysaa, ninku isagoo xaaslaba suuqiisa ha socoto. Arrintan arrinta ku hoos jirta waxa weeyaan in zinada la fasaxo oo Soomaalidu maadaama ay dadka islaamka ah ee diintooda qadariya, ee waxaad og tahay maanta sida ummadaha kale meelo badan aad ku arkayso, nin Soomaaliya maanta gabadh aan u mehersan oonu sharci marsanin guri la geli maayo oo xaraysan maayo. Waa laga yaabaa dariiqada inay wax ka qaldan yihiinoo dee mararka qaar waxaa jira, maxaa la yihahdaa, guur dhuljiifaa jira, guur iska dhuljiif oo ama dee maxaa la yidhahdaa waxay Soomaalidu qodbasir tiraahda iyo de waxay iska jiraan inuu qofku muxuu ka qaldami karaan. Hase yeeshee qof Soomaaliya, qof laba qof oon isguursan oon sharciga islaamka marin inay intay guri dhistaan guri degaan ay yidhahdaan halkaasaanu ku xadraynayna, wax dhaqanka Soomaalida la arkay maaha, wax ka suuroobayana maaha iminka. Maadaamay dad noocaasa yihiin oo diintooda ku wanaagsan ay yihiin, waxaa la doonaya in loo hoos mariyo mashruucan zinada lagu fasaxayo ee la leeyahay gabadhi baa ninkeedii ka dacwootay iyo xaaladdu sidan bay ahayd iyo arrintaasaa la rabaa in shaar loogu geliyo, laakiin way og yihiin inaanay qoomuluudkii nagu soconaynin.
Waa gartay, xildhibaane. Dal muslina in sharciyadda noocaasa lala soo haweysto, baarlamaanka saan la soconno, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey waa la hor keenay. Iminkana waxaa la leeyahay sharciga baarlamaanka laftirkiisu waa uu sugayaa, waa la hor keeni doonaa oo shuruucda kor loo hayo uu ka mid yahay. Marka waxay ka dhigan tahay in dal muslina 100% la oran karo muslina in sharci noocaasa golihii sharci dejinta la hor keeno, geesinimada noocaasa maxay tahay?
Horta saad la socoto, sharcigaasi hadalkan ku bilaabay wuu saqiiray oo wuxuu noqday mashruuc fashilmay. Baarlamankuna siduu doonaba ku yimaadee, dee way fashiliyeen, tooshna way ku shideenoo dadka way u iftiimiyeen raggii markaa gacanta ku hayay inaanu ahayn waxan wax inoo cuntamaya, inaanu ahayn ka ummad ahaan inaanu inoo cuntamaynin way iftiimiyeen dadki intii hore. Marka inkastoo aad ogtahay maanta inaan Soomaalidu dadka wax akhriya ahayn oo waxba aada loo akhriyin, xataa dad badan oo waxaan ka hadlaya aanay akhriyin baaba laga yaabaa oo waxa meesha ku jira aanay fahmin, ay qaar u fahmaanuun in khaniisnimada loo doodayo iyo qoomuluud loo doodayo aanu fahmin baa laga yaabaa. Laakiin way sidaan hadalka aan kugu daray way ka xeel dheer tahay. Laakiin markaan su-aashaada usoo noqdo, isku dayga waad la socotaa, marka la doonayo mashruuc in dadka lagu dayo waxaa loo geliyaa shaar baa loo geliyaa, shaar wanaagsan baa loo geliyaa, oo marka iminka wax lagu marinayo lagu odhan maayo waxan waa waxa noocaya noocaasoo. Marka khamrada laga hadlayo magac fiican baa loo samaynayaa oo baashaal iyo maxaan ku dhahaa daaqa ruuxiya iyo sharaabka ragga iyo magac baa la doonaya in lagu asturo, laakiin toos lagu odhan maayo waa khamradiyo dee waad ogtahay inuu waxan yahay. Marka zinada iyo xumaanta laga hadlaayo lagu odhan maayo dadkina way sinaysanayeen, waxa lagu odhanaya way baashaalayeen, iska baashaalayeen baa lagu odhanaya. Muxuu ahaa baashaalku? Soo arki mayse magacii la yaqaanay macruufkaa baa inta laga yaro leexdo Ayaa magac wanaagsan baa la doonaya in loo raadiyo. Marka sharciyada noocan oo kale adduunka iyo baarlamaan la hor keenayo, ma aha in farta lagu fiiqayo halkuu boogta ku lahaa ama halkuu ka bukay. Waxa isagoo aad mooddo inuu waxoogaa yaro asturan yahay ayaa lasoo dhigaya. Laakiin dee inay dadku wax akhriyaan oo ay eegaan, oo markaa aragtay baarlamanka loo qaybinayo sharciyada loo qaybinayo ee la leeyahay soo akhriya, inta sharciga soo akhridaan berri ama saa dambe isu keen keena, dee waa inaad soo akhrida, inaad barkato intaad gurigaaga iska dhigato aad berri iska soo kalahda maaha. Wixii lagu dhibay waa inaad soo akhridaa, waa inaad ka iftiimisa halkuu ka qaldan yahay. Haddaad akhriyi weydo ood fahmi weydo meeshay wax ka qaldan yihiin, dee waad dayacday mas-uuliyaddii ummadda aad u haysay. Ilahayna subxaana wa tacaala dee iyo ummadda mas-uuliyadda aad u haysay dee waad ka dhaqaaqday. Taasaa la doonaya markay dadku inay wax akhriyaan, oo waxaan shaarka laynoo gelinaya mar walba laynoo hor keenaya inaanu ahayn wax inoo cuntama oo ka ummad ahaan iyo ka islaamnimo ahaanba aanu inoo cuntamin. Innaga maanta in laynagala hadlo xeer ka hadlaya rag baa isguursanaya, maxaa inoogu jira rag isguursanaya? Halkay naga soo gashay inaga rag isguursanaya? Laba dumar aa isguursanaya, maxay tahay? Haddii iyagu dadkani ay noloshoodii ka dhaceen oo diintoodii ka irdhoobeen oo xaaladoodu ay marayso halkaa, dee innagana markaa meel nagu tijaabinaya. Waa inaynu dad noqonaa oo aqoon-yahanku hadlaa oo dadku ay diintooda ku faanaan oo yidhahdaan war waxaan de annaga nagama gadmayo, wax annaga noo cuntamaya maaha, ee wax kala keena. Tan aad tidhi baarlamankaa la keenayaana la keeni maayo taas. Hadalkaas waa hadalaan meeshiisii dhicmaan u arkaa.
Waa gartay. Gudoomiyihii waxaa tahay guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mararka qaar waxaa dhacdo marka loo fiiriyo baarlamaanka sharciyada la horkeenayo shuruuc oo aanan u qalmin in la horkeeno golaha. Arrimahaasi ka guddoomiye ahaan iyo guddigaba arrimaha diinta maxaa hor yaalla? Wax kasta oo ku saabsan diin ama factor ama qeyb ka soo gashaba maxaa idinkaga qorshaysan?
Kolley baarlamaanku saad og tahay wuxuu ku jiraa imika fasaxii koobaad. Markuu imika soo laabtana hawlo badan baa qabyo ah, hawlo badan ayaa qabyo ah oo ku saabsan ama gudaha ama garsoorkii. Kow iyo laba lama odhan karaba, arrimo badan baa runtii qabyo ah oo sugaya baarlamankan inuu magaranaysa inuu dhaqaajiyo ama wax ka bedelo ama wax ka qabto. Ta soo jeedinta waxaad og tahay hay'ado badan oo maanta caalamka ka mid ah ayaa baarlamaanada Africa wax siiya oo mushahare iyo wuxuun kamid iyo dowladaha kala daatay xagga dhaqaalaha wax ka siiya. Waxaa jira mahmaah carbeed oo la yidhaahdo man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka aan hananin wuxuu cun lahaa aan hananaynin, qaraarkiisa iyo go-aankiisana ma hanan karo. Oo dad maanta hadday dadkana ku biiliyaan oy masruuf ku siiyaan oy wuxuun kugu caawiyaan oy wuxuun kugu taraan, lacagtooda cidla kuma dhacayso. Wax la ilaabay maaha. Sadaqad ma bixiyaan reer galbeedku. Waxa ay bixiyeen waxbaa daba socda, waxbaad fulin doontaa, waxbaad saxiixi doontaa. Marka inay isku dayaan oo wadamada qaarkood ay baarlamada wax marsadaan oo sharciyo keenaan, dee waa shaqadoodii taasi, waa shaqaday hayeen, waa waxay ka shaqaynayeen, waa waxay lacagta ku bixinayeen, waa waxay lahayn waxbaanu idin tarnay, waxbaanu idin qabanay, waxbaanu idinku caawinay. Waxa daba socda keen.
Saan la socono garsoorka Soomaaliya marka la fiiriyo waa qeybta ugu cabashada badan. Waxaana la tilmaamaa garsoorka Soomaaliya in meelaha ugu badan ay ka liidato inay ka mid tahay garsoorka oo ay ugu weyn tahay. Arrimahaasi ka baarlamaan ahaan si guud, si gaara guddiga garsoorka, maxaa aad is leedahay waad ka bedeli kartaa?
Iminka intii aan shaqada ku jirnay waanu booqanay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, waanu booqanay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimkaba waanu la kulannay. Arrimahaanu isla soo qaadnay aanu ka wada hadalnay bay ka mid ahaayeen. Waad ogtahay haddaan waddanka garsoorkiisa la dhidibada loo taagin, waddanka garsoorkiisa la adkaynin, waad ogtahay dee sida xaalku noqonayo. Waddan ballaaran oo intaa leeg, hay-adihii kala duwanaa, qaybihii kala duwanaa, xuquuqdii kala duwaneyd, dhammaan waxay hoos imanayaan in garsoorka dhidibada loo aaso oo garsoor adag oo laysku halayn karo inuu waddanku ku taagan yahay. De midmadow muuqdo waa laga yaaba meelaha qaarkood oo iminka waad maqlaysay inuu madaxweynuhu kala diray golihii, maxaan ku dhaha, waad maqlaysay, sababtoo ah waxa wax laga sheegay sharciyada loo maray, sharciga loo maray markii la dhisayay, sharcigii loo maray ayaa la duro wax laga sheego, dee sharci yaqaanku ay ka hadleen. Sidaa darteed maadaama dee habkii loo marayba ay wax ka qaldanaayeen, wuu hakiyey madaxweynuhu shaqadoodii, wuu hakiyey. Dib baa loo soo dooran doonaa garsoor loo maray, maxaan ku dhahdaa, wixii uu sheegayo markaa dee ay munaasib tahay in loo maro sharci ahaan. Mana filayo dee inuu imika waqti badan hadhayoo Dee lagu sii gorgortamaa inuu haray waqtiga u horeeyaba, haddii Ilahay ka dhiga laysu soo noqdaba, in garsoorka dhidibada loo aaso oo garsoor laysku hadlayn karo waddankan loo dhisaa waa shay muhiima oo muqadasa weeyaan.
Madaxweyne kastoo yimaada ama dowlad kastoo cusub oo timaada ee xukunka la wareegta, guddiga garsoorka in ay dhisto ay dib usoo dhisato, maxay fariin hoo diri kartaa?
Markaanu arrintaas aan dul taagnay aanu ka hadlaynay, waxaa noo muuqday arrimahan ku saabsan ama federaalka ama doorashooyinkan soo noqnoqonaya shantii sano mar waddanka doorashada kusoo noqonayso, arrimahan kala duwan oo noocaasa inay hoos imanayaanoo marba markaa xukuumaddii markaa joogtaa ay door bidayso inuu garsoorku xaggooda waxoogaa inuu xaggooda u bato ama u cuslaado, oo marka wax la kala goynayo de waad ogtahay dowladdu ay wax kala jarayso, dee cidda qalinka u dambaysa maraysa de waxay noqonaysaa garsoorka. Marka garsoorku mar walba inuu noqdo dowlad goboleedada oo kale imka waad arkaysaa, dowladda dhexe waad arkaysaa, mar walba garsoorku waxaa la doonaya inuu noqdo uun xukuumadda markay halkaa joogta inuu dee gacansaar la yeesho ama daris la noqdo. Taasaad moodaa markaan arrintaa dul taagnay inay nooga muuqatay inuu garsoorku ka madax banaanaado fulinta dowladda, uu ka madax banaanaado, uu noqdo hay'ad gaara oo fulin ah oo ka madax bannaan baarlamanka, oo ka madax bannaan xukuumadda, uu noqdo maxaan ku garsoor iskii u taagan oo caga adag ku taagan. Waanu insha Allah gacantaanu ku haynaa, waanu ku guulaysanayna insha Allah.
Waa gartay. In badan waxaa lagu soo celceliyaa dalkan isla xisaabtan markay timaado xafiisyada sare, maxkamadda dastuuriga Soomaaliya xitaa lama haweysan in la sameeyo, in lasoo hadal qaada mooye. Ka adigu ka guddoomiye ahaan iyo ka xildhibaan ahaan, maxaa kuula muuqda? Siyaasi baad tahay, wax badanaad og tahay. Maxkamadda dastuuriga muxuu madaxweyne walba ugu gaabsadaa?
Tii aan hadda ka hor aan muxuu ahaa aan ka dhawaajiyay bay daba socotaa, oo waddanka waad ogtahay 30 sano burbursanaa. Waad ogtahay meel 30 sano burbursanayd dee xaaladda ay maraysa waad garanaysaa. Burburka intaa leeg, hay'adihii burburay ee khadka ka baxay, toosaan khadka uga baxay, dee garsoorkii baa ka mid ah. Shaygana marka la soo celinayo qof waliba wuxuu doonayaa oo markaa maxaan ku dhahdaa meesha ka dhowi inaanu isaga dhib ku keenin, oo waxaa la dhisayaa haddaanu xataa dhib ku keeninna xagga manfaca iyo ku dhowaanshiyaha iyo gacansaarka inuu la yeesho ayuu markaa qof waliba ama madax waliba ayuu jeclaysanaya. In maanta waddanku maxkamad garsoor la'aan uu taagnaado oo iyadoo hay'adihii kale o dhan ay shaqaynayaan, say doonaanba dee ha ku shaqeeyaan, awoodday doonaanba ha lahaadaane, inuu garsoorku maqnaadaana dee maaha arrin qurux badan maaha, arrin la aqbali karana maaha. Waa arrin u baahan in la dedejiyo oo arrimaha u horreeya laga dhigo, dowladda waxqabadkeeda laga dhigo, oo garsoorku ka madax banaanaado cid kastoo kalaba uu ka madax banaanaado oo laysku hadlayn karo. Oo maanta markaad maxkamad iyo arrintaadu ay gasho, haddaad garsoorka maanta aad ka shakisan tahay xukunka lagu rida, sidaad ugu qancaysaa? Waa lagu xukumay, xabsi baa lagugu xukumay. Waxaa la leeyahay garsoorkan meesha ka jira maaha garsoor cadaalada maaha, far baa ku godan. Intay xukumayaan? Dhul bay xukumayaan, xuquuq bay xukumayaan, maaliyad bay xukumayaan, xabsiyay xukumayaan. Garsoorku wuxuu hayaa shaqadii waddanka ugu weyneed buu hayaa. Sidaa darteed waa inaan shakiya xaggiisa ka iman ee garsoor lagu kalsoon yahay oo qofka xabsiga jiifaana uu xabsiga dee nabadgelyo iyo murtaax ku jiifo, kii dhulkiisii la xukumay, kii hantidiisii la xukumay, qof kastoo muwaadinibadda uu ku qanacsanaan kara waa inuu garsoorku noqdaa. Laakiin hadduu noqdo garsoor hebel baa keenay ama dowlad heblaayaa ka tagtay, dowlad heblaayaa wax ku darsatay, oo laysku tuurtuuro, dee ma waxay naga soconaya ama inaga gadmaya maaha ka ummad ahaan.
Garsoorka mararka qaar dadka la geeyo maxkamadaha qaab qabiilay ku yimaadaan. Soomaaliyan ognahay in qaab qabiil wax lagu qaybiyo saamiga, waxa weeye siyaasadda marka la fiirinayo. Ha marka haddii qabiilkii uu garsoorka saameyn ku leeyahay oo qabiil lagu geenayo, maxaa is dhihi kartaa way hagaagi karaan?
Dee se maxaa hagaagaya? Hal booliy nirid xalaal ma dhashaa la yidhi. Maama taqaana Soomaaliga? Hal booliy nirig xalaal ma dhasho. 4.5 isagaa xaaraana, waa shay dhaqanka Soomaalida xaaraan ku ah oo ku liita weeyaan. Marka in la yidhahdo haddana 4.5-ka cadaalad ha dhalo, halkuu cadaaladda ka keenaya? Isagaaba xaaraan, isagaaba dulmiya, isagaaba gardaraa. Halka maanta adigoo ka aqoon-yahan ahaan baad wasaarad doonaysa inaad shaqa ka soo apply garayso, wasaaraddii markaad tagtay shaqada boos baa ka bannaan, adigana takhasuskaagii weeyi iyo waxaad usoo baratay weeyi. Markaad soo apply garayso waxay ku leeyihiin 4.5-ka Reerkiina waanu ka haysanaa laba qof, reerkiina waanu ka haysanaa baa lagu leeyahay. Reerkayga maxaa ka haysataa? Aqoontaan soo bartay baa ka bannaan, joornaalka majareedkaan ku arkay, waan soo maqlay, inaan imtixaan u galaan doonaya. Waxay ku leeyihin imtixaanba looma baahnaba, in imtixaan lagu galaba shaqada looma baahna, 4.5 baa lagu yimaadaa, reerkiinana labaanu ka haysanaa, nagu magaalada nagu salaan. Qofka muwaadinka ee jaamacadda ka soo baxay ee aqoon-yahanka ee waddankiisii la leeyahay aqoontii tartanka u geli lahaa, uu aqoontiisa ku geli lahaa, ee la leeyahay reerkiina baanu laba ka haysanaayo, ordoo maqaxda shaha ka cab. Halkeed cadaaladdu ka imanaysa? 4.5 kan ilaa uu meesha ka baxo oo qofka aqoon-yahankii marka shaqo la sheego intuu soo qaato qalinkii buuggiisa soo qaato, uu imtixaan u galo, uu nasiibkiisa iyo aqoontiisa tijaabiyo, dee markaasaa la odhan karaa waa cadaalad. Tan hadalkaaga ugu dambeysay ee tidhi waxay ku imanayaan 4.5 bay ku imanayaan, dee qabiil bay ku imanayaan. Dee dabcan qabiil bay ku imanayaan. Markay tirsanaya waxa la odhanaya matalan waa tobano, tobankaasi waa beelaha, ma garanaysaa, lababa beel bay ka yimaadeen, waa laba laba, ha inoo tiriya lele, laba laba inoo kala siiya. Dee qolada la yidhi labadiina keena, waxay keenaan qofka ay keenaan ee garsoorka ay ka soo dhigaan, maadaa ku qabsan kara? Ha, waxaa tihi ordoo laba qof keena, ree hebel baa tiine, kay doonaan bay kuu keenayaan. Garsoorka soo may ahayn in imtixaan loo galo? Soo ma ahayn? Soo in imtixaanka lasoo diyaariyo, la yihahdo imtixaankaasaa la maraya, dadka garsoorka fadhiisanaya imtixaankaasay ku baasayaan, soo ma ahayn? Ma aqoon laan ba, ma aqoon darraa in haysata? Intaasoo professor baa gidaarada fadhiya, intaas jaamacaduhu kumanaan bay soo saarayaan ardaya oo low iyo shareecada ka soo baxayay soo saarayaan. Ma aqoon darraa in haysa? Maya, lama odhan karo aqoon darraa in haysa. Waxayna haysaa waa dulmi iyo cadaalad la'aan baa ina haysa. Inagu aynu isu keennay, waa inagu aynu markhaati ka nahay oo aynu shacabka u garaacayno weeyaan. Taa in wax laga qabto oo ummaddu 4.5 kan iyo dulligan ay ka xorowdo, oo garsoorka iyo wasaaradaha iyo bangiga iyo wax waliba cadaalad ku yimaado. Waad maqlaysa markay beelu hadlayaan inay leeyihin booska annagaa lahayn, ha halka annaga maxaa reerkayga loo geyn waayo? Ma haysaan qof noocaasoo profession noocaasa, ma haysaan aqoon-yahana, hawl u taalla maha, hawl kuu taalla maha lagu leeyahy. Booska annagaa lahayn, ree hebel baa laga qaaday, waa in ree hebel yimaadaa. Marka dee garsoorkuna waxaasunbuu ka mid yahay, kuwaasunbuu ka mid yahay.
Xitaa golihii sharci dejinta waxa weeye saameynaysaa sooma adigu ka mid tahay?
Dabcan.
Aad iyo
Dabcan, waxay saameyn weyn. Golahan, maxaan ku dhahdaa, baarlamanku soo 4.5 kuma fadhiyo? Ha, 4.5 buu ku fadhiyaa. Soo wixii lagu bilaabay maahayn marka Carta laga soo noqday? Soo halkaasuu ka yimid, soo ma ahayn 4.5? 4.5 kan saad aad ula socoto waa wax isbarkan oon shaqo isku lahayn. Soo iminka maad maqal beesha caynkaasa, beesha qayb ka mid a baa khadka ku jirta, qaybo badanoo beesha ka mida dabadday joogaan. Qaybtaasi markaad hesho waxaa leeyahay reerkiina baa qaatay, maxaad ku hadlaysa?
Waa tahay xildhibaane, baaqaaga ugu dambeeya adoo soo koobay.
Baaqayga u dambeeya ama kelmaddeeda u dambeysa runtii waxaan ku wajihi lahaa social media dadka wax ku qora oo dhalinyaro u badan runtii, oo aad moodo waayahan dambana waxyaalaha la qoraya aanay aad wax qiimo la ahayn oo ummaddeena iyo u cuntama, dadkeena islaam ah oo Soomaali aanan u cuntamin. Runtii waxaan odhan lahaa dhalinyarada social media wax ku qoraysa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacala, oo cabsida Ilahay ilaaliyaan, oo sharaftooda iyo karaamadoodana ay ilaaliyaan. Dadka ay wax ka sheegayaan, ay wax ka qorayaan waa dad Soomaaliyeed. Dumarka ay caayayaan ama hablaha ay ceebeynayaan waa hablo Soomaaliyeed. Madaxda ay caayayaan waa madax Soomaaliyeed. Inuu qofka Soomaaligii markuu wax qorayo, waxaanuu qorayo uu dareemo in Ilahay kula xisaabtamayo subxaana wa tacaala. Waa maalin dambaa jirta oo la isxisaabinayo oo qofka Ilahay lasoo hor joojinayo. Maalin baa jirta aadan qabiilna wax u qaban karin, gobol iyo deegaan iyo dowladna waxba u qaban karin baa jirta, oo keligaa lagu xisaabin doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilahay subxana wa tacala la hor istaagi doono. Inay dadkaasi xishoodaan oo ay cabsadaan, oo baraha bulshadu maaha intuu qofku gurigiisa iska fadhiisto, kursi iska tago, inuu wuxuu doono ceeb iyo xumaana sii daayo, haddana uu iska seexda howlyaraan maaha. Ina rabbaka la bilmirsaad, Ilahay wuu ku sugaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay dee muraaqabadiisa iyo cinaayadiisa lagama baxsan karo. Maalinta alla aad hor timaadana haddaadan ka toobadka Ilahay kaa cafiyin xumaantaas, dee waad ka murugan doontaa. Aynu ilaalino dhaqankeena wanaagsan, aynu ilaalino waxaynu qorayno, aynu ahaano.